Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Training with Solar Groups. Waa macalinka Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka waa info@solagroups.com, websiteku waa www.solagroups.com. Waxaan ku baranaynaa casharkan how to install Ubuntu Linux 9.10 on virtual computer. Sidee loogu duubaa operating systemka la yidhaahdo Linux oo aada loo isticmaalo, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Ubuntu? Waxaanu ku duubaynaa virtual computer, computer aan jirin ayaan ku duubaynaa, sababtoo ah waxaan isticmaalaynaa hadda saa ujeedaan Windows Vista ayaa ku jirta computerkan. Marka waxaan doonaynaa inaan ku duubno computer oo virtual oo aan jirin ayaan ku duubaynaa. Aad ayuu muhiim u yahay Ubuntu operating systemkan. 30% Linuxka isaga ayaa la isticmaalaa. Marka maxaan u baahannahay si aan u samayno virtual computer? Waxaan u baahannahay software la yidhaahdo VMware Workstation ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay Ubuntu oo operating systemka Windowga camal ah oo 9.10 ah. Kan waa bilaash, waa free. Kuwan waa trial ayay leeyihiin, 15 maalmood ama 30 maalmood ayaa lagugu talagalay inaad sii isticmaashid. Waxaan kaloon u baahannahay WinRAR ama Ultra ISO si aan burning aan ugu samayno ama CD aan ugu samayno ama ISO aan u samayno ayaan u baahannahay. Inta badan softwareadan waxaad download kaga soo samayn kartaa solagroups.com ayaa download kaga soo samayn kartaa. Marka haddii aan tuso downloadka Linuxka, waxaa kasoo download garan kartaa website-kan aa ujeedaan halkan yaala. VMware Workstation 7ka hadda soo baxay waxaa kasoo download garayn kartaa isagoo trial ah halkan. Ultra ISO Solar Groups ayuu ku jiraa, iyo ugu dambaystii WinRARna wuxuu ku jiraa Solar Groups ayuu ku jiraa laftigiisa. Marka habku u shaqeeyo iyo sida loo isticmaalo aad ayuu wanaagsan yahay. Shirkadaha intooda badan waa isticmaalaan, iskuulaadka waa lagu isticmaalaa, sababtoo ah virus soo geli maayo, spyware soo geli maayo, crash ma sameynayo, waana operating systemka ugu wanaagsan, aad ayaan loo isticmaalaa. Marka magaca wuxuu ka yimid qabiil South African ah oo la yidhaahdo Ubuntu ayuu ka yimid, oo logogooda ama ay leeyihiin waxa lagu yaqaano ah humanity towards others, bani aadanimada kuwa kale, dadka kale inaad u samaysid oo kale. Marka waxaa sameeyey Debian distribution, waana open source ayaa la yidhaahdaa, waa free, qof walba ayaa isticmaali karaa. Versiono kala duwan ayuu leeyahay, Kubuntu mi la yidhahdo, Edubuntu iyo Ubuntu Server Edition la yidhahdo. Serverka aad ayaa loo isticmaalaa. Marka hadda waxay soo saareen version 9.10 kan isticmaalna, Karmic Koala ayaa la yidhaahdaa. Marka runtii qofkii isticmaalo oo bil gudaheeda ku barta kan, waxaa dhacaysa in uusan kusoo laabanin windowgan crashka badan ee Microsoft ay soo samayso. Okay, marka waxaan sameynaynaa, markaad download aad soo samaysid VMware Workstationka, kuduubitaankiisa dabcan waqti inuu qaadanaya waa garan karta, qof kastoo kuduubi kara, waa software caadi ah sida loogu duubo kan. Marka ku duubtid, waxa kuu soo baxaya VMware Workstation san ayuu kugu soo baxaya. Okay, kan minimize aan iska hadaan idhaahno, windowgeena caadiga ayaan imaanay. Kan ayaa kuu soo baxaya. Waxaa leedahay create virtual machine. Kan ayaa furaysaa, typical, next ayaad leedahay. Marka waxaa samaynaysaa diskigii aad haysatay oo burninga ku samaysay ama aad diyaarsatay oo uu ku duuban yahay Ubuntu uu ku duuban yahay ayaad gelinaysaa. Markaad gelisid, systemka wuu raadinayaa, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan arko. Halkan ayuu kusoo qormayaa in Ubuntu installation diskiga. Haddii aan idhahdo kan oo kale aan doorto oo aan idhahdo installation diskiga, waa inaad raadisaa aad ku duubtaa. Haddii kale waxaan dhihi karaa "I will install later", ama waxaan dhihi karaa ISO-ga. Haddii aan ku duubno Ultra ISO-ga, kan ayaan dooran karnaa oo waxaan leenahay image oo ISO ah ayaan ku duubi karnaa. Laakiin waxaan ujeedaa hadda detect inuu ku sameeyey Ubuntu 10 9.10 ayuu operating system ayaa ku jira. Marka next ayaan leeyahay. Marka haddii halkan aad soo gaartid, waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga fudud halkan inaan install ayaan doonayay. Waxa computerka trainingka, easy installationka, password, waxaas waa inaad gelisaa. Laakiin kan kugu fudud waa inaad tidhahdaa "I will install later", marka dambe ayaan ku duubaya. Next ayaad leedahay. Linux operating system ayaad dooranaysaa, waa soo furaysaa. Halkan waxaad dooranaysaa Ubuntu, kan keliya ah 6.4 ka dooran, kan dooro. Next ayaad leedahay. Marka waxaad ku qoraysaa si aad ku xasuusatid Ubuntu oo waxaa iskale oo samaynaya Solar Groups ayaa samaynaya. Marka next ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay mid kale aan ku sameynay, mar hore aan ku sameynay. Waxaan dhihi karaa Solar Groups 1 ayaan dhihi karaa, waxba dhibaato male. Next dheh. Waxaan leeyahay next one more time, iska next dheh, finish dheh.
Isla markii windowgii yara ayaa soo baxaya. Wuxuu isku dayayaa duubitaankii uu duubayey inuu ku bilaabo Ubuntu, inuu ku bilaabo ayuu doonayaa hadda. Marka duubitaanka waqti badan ayuu qaataa, laakiin waxaan arkaynaa sida habka ay ugu duuban tahay iyo luqadda suu u doortay. Waxyaalahaas ayaan arkaynaa. Luqaddii Ingiriiska ayuu doortay. Marka waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Mar alla markaa kasoo baxaysid, hadda waa ku dhex jirnaa, Control iyo Alt ayaa taabanaysaa, waa kasoo baxaysaa, waxaad imaanaysaa banaankaa joogtid. Waa ujeedaa banaanka saan ujeedaa. Haddii aad ku noqotid, halkan ayaa tegaysaa, waxaa isticmaalaysaa virtualka ayaa isticmaalaysaa. Marka enter ayaan leenahay. Xarafka ugu horeeya wuxuu leeyahay "Try Ubuntu without any change to your computer." Dabcan kaasna ma quseeyo, sababtoo ah computerkan wax bedelaad aan ka samaynayn haba yaraatee ma jirto, waa virtual. Marka waxaan leenahay kan hoose ayaan soo degaynaa, install Ubuntu ayaan leenahay, ku duub ayaan leenahay Ubuntu. Ubuntu ayuu ku duubayaa. Duubitaanka ayuu wuxuu ku weydiinayaa su'aalo sida Window XP oo kale markaa ku duubaysid su'aalo ah ayuu dabcan ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay magacaaga, passwordkaaga, areada joogtid, waddankaa joogtid iishag ayuu ku leeyahay si ugu duubo. Marka markuu heerkaas gaaro wixii kadibna wuxuu sameynayaa kuduubitaanka ayuu sii wadaya. Marka kuduubitaanka saan hore idinkugu sheegay waqti aad u dheer ayuu qaataa, mana sugayno intuu ka qaadanaya video. Dabcan waan daminaynaa, waxaan kusoo laabanaynaa mar alla markuu istaago uu yidhaahdo information noocaas ayaan u baahanahay. Meanwhile, intaas ka horna waxaa samayn kartaa haddii Control and Alt aan tago, aan kasoo baxo Solo Groups, qofkii aan registration aan sameynin, halkan wuxuu leeyahay create new account ayuu leeyahay. Waa very simple, waa website aan color badan aan lahayn, xayeysiin aan lahayn, pop-up aan lahayn, oo waxbarasho keliya loogu talagalay. Waana very very simple sida lagu sameeyo website-kan. Wuxuu qaataa ayaamo in lagu sameeyo. Marka waxaa samaynaysaa oo keliya in aad accountkaaga aad geshid halkan. Haddii aadan account lahayn, aad yidhahda create account, halkan aad ka geshid oo wixii tutorial ah. Hadda tutorialka hadaad eegtid waxba kuma jiraan, sababtoo ah qof registration ah ma jiro, wax ku jiraan male. Halkan mixedkan ayaa ku jira, kan oo ah kii baktiya nasiibka ayaa ku jira oo aan u daayay dadka inay qof walba uu soo geli karo. Kan kale laakiin waxaad tidhahdaa create account dhe, wuu ku geynayaa wax alla wixii casharo oo soo baxo. Kan oo kale, cashirkan oo kale automatic ayaa loogu soo diri karaa dadka xiiseeya barnaamijkan IT-ga. Marka wuxuu soo gaaray colorka ayaa soo bedelay, wuxuu imaaday meeshan, mousekii hal xaba ayuu noqday, saa ujeedaan. Kan ayaan soo dhexgalay. Duubitaanka ayuu sii wadaa ilaa uu ka gaarsiiyo meesha ugu dambeysa ama meelaha uu ku weydiinayo informationka loo baahan yahay in lagu duubo operating systemkan. Okay, meeshii koowaad ayuu yimid. Wuxuu ku leeyahay luqadaada waa tee? Ingiriiska. Next de. Meeshuu next ka odhan lahaa forward ayuu leeyahay, hor u soco ayuu leeyahay. Marka waa ka bedeleen, ma doonayaan inuu ekaado Windows XP ama Vista inuu ekaado. Marka waddankan joogno waa United Kingdom. Saacaddii waa isbedeshay, 1 o'clock ayay noqotay habeennimo. Forward ayaa leedahay, waa gelinaysaa kaas. Forward markaad tidhahdid, wax yar ayaa u dhiman marka in uu ku weydiiyo. Haddii aad doonto waddanka waa bedeli kartaa, laakiin waddanka waa noo sax. Waxaad leedahay forward. Iminka waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo waxaan u baahanahay informationka qofka iska leh iyo maarata partition ayuu sameeyey qofka iskale iyo meeshuu joogo. Marka kuduubitaanka kan automatic ayaa leedahay, sababta waxa tirtiraysid male. Wuxuu isticmaalayaa 8.6 gigabyte ayuu isticmaalaya, wax la bedelayo wax kale male, sababtoo ah waa virtual, wax jira ma ahan, waa computer ku dhisan. Hadda kan Vista waa ku duubi kartaa, 7 waa ku duubi kartaa, XP waa ku duubi kartaa, ilaa iyo dhowr boqol ayaa ku duubi kartaa haddii uu memorygu kuu saa'ido. Okay, magaceena waxaa la yidhaahdaa Solo Groups ayaa la yidhaahdaa. Marka password ayaan dooranaynaa. Inta badan password wuxuu doonayaa complicated ah aan la xasuusnan karin, annaga kaama doonayna. Marka log in automatically maya, waxaan leenahay password ayaa loo baahan yahay. Forward ayaan leenahay. Wuxuu ku leeyahay passwordkaaga xoogaa waa weak, password la xafidi kara weye. Maya, waxbaa ka welwelin, continue ayaan leenahay, iska sii raac. Wuu sii raacayaa. Marka wuxuu ku leeyahay install ayuu ku leeyahay, ku duubitaan ku bilaab ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu sameynayaa isla markii wuxuu bilaabayaa inuu ku duubo operating systemkii, ama wuxuu ku duubayaa Linux, wuxuu ku duubayaa Ubuntu ayuu ku duubayaa. Wuxuu qaataa ilaa iyo waxaa laga yaabaa inuu qaato 20 minute ilaa iyo half an hour inuu qaato. Marka waa iska sugaysaa, markuu dhammaado unbaan kusoo laabanaynaa si aan ogaano wixii aan samaynay. Sidaa ku aragtaan, kuduubitaankii wuxuu qaatay ilaa iyo 25 daqiiqo, 26 daqiiqo. Systemkan wuxuu ku leeyahay restart ku samey ayaan leenahay. Marka waxaan sameynaa restart ayaan leenahay.
Waxaa soo noqonaya operating systemkii Linux Debian Ubuntu, oo haddii magaca loo soo gaabiyo oo loo yaqaano uu yahay Ubuntu, ayaa soo laabanaya. Markuu soo laabtana waxaan arkayna marka ugu horeysa operating systemkii siduu ahaa, siduu u shaqeeyo iyo applicationada internetka wax walba automatic ahaan u galaan, iyadoo aanan ka walwalaynin virus, antivirus iyo wax walba aanan ka walwalaynin. Marka markuu sidaan usoo galo, wuxuu kuu sheegayaa wixii diski jira ka saar ayuu ku leeyahay. Diskigii aan ku duubaynay oo CD-ga ahaa oo 640 megabyte ahaa oo ku jira ayaan ka saarayna, waan ka soo saarnay. Marka waxaan leenahay waan xirnay, restart ku samey ayaan leenahay, enter. Isla markii restart ayuu system ku sameynaya, wuu soo noqonayaa, isagoo diyaar ayuu soo noqonayaa. Marka hore ayaan ka bilaabinaa shaqadii ahayd in applicationadii backgroundka sidii loo bedelayay wax walba aan halkan kusii sameyno ayaan hadda sidii aan u sameynaynaa. Okay, saa ujeedaan waa soo laabtay. Wuxuuna weydiinayaa passwordkii aan u sameynay inaan gelino. Mar walba wuxuu wanaagsan in password loo sameeyo oo login la yidhaahdo. Marka Ubuntugii aad ayuu u qurux badan yahay runtii, waa beautiful operating system. Marka wuu soo baxaya, desktop ayuu imaanaya. Marka intaan yar waxbaa ka welwelina, sababtoo ah waa la weyneyn karaa, waa la yareyn karaa, xataa ilaa screenkan oo dhan ayaa lala ekeyn karaa, ekeysin karaa. Marka applicationkii wax walba waa soo baxaya. Markay soo baxaan ayaa backgroundkii iyo display settingkii iyo applicationkii, application softwarekii, wax walba aan arkaynaa. Marka waa soo baxay, aad ayuu fudud yahay. Waxa ugu horreya aan sameynaya waxay noqonaysaa systemka ayaan tegaya, preference, display ayaan leeyahay. Waxaan ka dhigaynaa, halkan ayaan furaynaa, waxaan ka dhigaynaa 1000 ilaa halkan xataa waa gaarsiin karaa, waxba dhibaata male si noogu weynaado. Apply ayaan leeyahay, keep this configuration and close ayaan leeyahay. Marka kan ayaan dhexda keenaya, waa sii weyneyn kartaa, waa kasii yareyn kartaa. Marka background haddaan iska bedelno, change background leh, background waxbaa kasii qurux badan ayaan halkan aan ka raadinaynaa markuu ay soo wada galaan. Marka waxaad istirahdid ayaa wanaagsan ayaa kusii dayn kartaa. Marka kan ayaan doorayaa oo qaaradda adduunkoo dusha laga arkaya oo ah ayaan dooraya. Okay, maxaan kaloo sameynaynaa? Application halkan ayay ku jiraan, accessorieski, officekii. Tusaale ahaan waxaan isticmaalaynaa spreadsheetka, word process wuxuu isticmaalaa Open Office ayuu isticmaalaa, 3.5 inuu yahay ayaan jeclahay. Wuxuu u shaqeeyaa laakiin Open Officeka sidii caadiga ahayd. Waxaa sameeyey Sun Microsystemka ayaa sameeyey, companiga weyn sameeya operating systemada kala duwan sameeya oo loo isticmaalo serverada ayaa sameeya. Marka sidii u shaqeeya runtii, sidii caadiga ahayd ayuu shaqeeya. Haddaan ku qoro magacayga, waxaan leeyahay Cabdinaasir Ismail, xataa hingaadintii iyo sida spellingka loo sameeyay halkan ayuu kuusoo dhigayaa. Waxaan leeyahay iska ignore garay ayaan leeyahay magacaan waxsan, kanna ignore ayaan leeyahay, ama Ismail hadduusaan ka dhigo ka dhigi kara, waxba dhibaata male, ignore ayaan leeyahay. Marka waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. Open Officeka waa kasii, waa free, sidaa doontaa u isticmaalaysa, waana kasii wanaagsan yahay runtii haddii loo fiiriyo kan Microsoft ay samayso oo ah very complicated. Marka nooca rabta ayaa u bedelaysaa. Sidaan u shaqeynaya. Insert waxa doonta ayaa ku daraysaa. Hyperlink haddaan raba aan ku daro, aan ka dhigo http sologroups.com waa ku daraysaa. Marka internetka doonaysaa, haddii internetka yahay internetka dooranaysaa. Apply ayaan leeyahay. Magaca waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa Solo Groups. Marka waxaan idin tusayaa keliya siduu u shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, Words u shaqeeyo oo Open Office u shaqeeyo. Marka iska xirdhe, wuu noqday kan. Marka haddii aan wax ku dhisayo kale, kan ayaan isticmaalaya. Marka kan muhiim ma ahan inaan sii macmacneeyo, kulley waa garan kartaan. Marka waxaa kaloo ku jira places. Waxaan leeyahay music haddaan doonayo, desktopka idhig, my document waxaan u doonay desktop, drag and drop ayaa ku samaynaysaa, isaga ayaa isku aadaya. Marka sidaan ayaan u wada furay. Haddaan doonayo waxaan my downloads oo kale haddaan doonayo, halkan ayaan soo dhigayaa, my videos, wax alla waxaad doontid, isaga ayaa issii habeynaya. Marka isla sidii ayuu u shaqeeyaa. Iyo waxaa kaloo arkaynaa systemka haddii aan sii eegno, administrationka meeshiisa, disk utility inta ku jirta, networkiisa, login screenka, wax walba ayuu leeyahay. Waxaan hubaa qofkii kan isticmaala inuusan ku noqonaynin Window inuu mar dambe isticmaalo. Marka driveradii, wax walba, everything waa diyaar. Iyo wax kaloo isticmaala system monitorka. Waxaa kaloo jira haddii aan tago administrationka halkan, haddii aan tago preference, haddii aan tago, waxaan isticmaali karaa screen saverka, windowga meeshuu ka bilowdo, Keyboardka, wax walba, Bluetooth, wax walba waa u diyaarsan yahay, wuu isticmaalaya. Marka haddaad doontid, halkan transfer ay samayn kartaa, halkan hoose ayaa keen kartaa haddii aad u baratay halkan. Haddii kale waxaad ku dhaafaysaa meeshiisa isaga uu jooga ayaa ku dhaafaysaa. Iyo ugu dambaystii internetka, haddii hal mar aad click asaan siisid, wuxuu sameynayaa automatically ayuu usoo baxaya, waana Firefox oo ku shaqeeya oo ka wanaagsan Internet Explorer, sababtoo ah crash ma sameeyo. Marka haddii aan tagno, haddii aan kan highlight aan ka dhigno, aan tagno website-keenii solagroups.com, aa ujeedaa isla marnimadii hore kasoo baxaya, waayo waa very very fast ayuu yahay. Emailada xataa halkan ayuu ku keenaya, wax walba ujeeda sidan uu yahay. Haddii aan doono waa sii weyneyn karnaa, waxaan ka dhigi karnaa mid aad weyn ayaan ka dhigi karnaa ilaa halkan hoose. Waa ujeedaa u shaqeynaya internetkiisa. Internetkiisa is very very fast usoo geliyo. Halkan ayuu yaallaa. Marka wax walba halkan ayay yaalaan. Marka waxaan hubaa in aad si fiican u fahanteen cashirkan ku saabsan how to install Linux Ubuntu 9.10 virtual saan loogu shubi lahaa iyo waxyaalihii loo baahan yahay halkan aan ku qornay. Marka kan waxaa ku isticmaali kartaa kombiyuutaro badan, si caadi ayaa u isticmaali kartaa. Wax walba oo looga baahan yahay internetka, wax walba halkan ayay ku jiraan. Halkan saddexdan application ayaa isticmaalaysaa. Saamko kale, haddii burn aad doonaysid, aad samaysid DVD burning, DVD playing, wax walba halkan ayay ku yaalaan. Marka networkii, floppygii, my computerkii, wax walba halkan ayay yaalaan. Marka waxaan filayaa cashirka inaad si fiican u fahanteen. Insha Allah wixii question and answers ah, su-aali jawaab ah, waxaad kusoo diraysaan sidii caadada ahayd info@solagroups.com. Wax walba, nooc walba IT ku saabsan, bilowga ilaa iyo dhammaadka. Waxaan isku dayaynaa casharada badan inaan halkan soo gelino iyo Markacadey iyo Safi Films, ilahay hadduu yidhaahdo. Intaan hawada ku kulmi doono mar kale, aniga oo ah Macalin Cabdinaasir, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.